Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa dudaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Doodii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaas oo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa Jigjiga oo Daahir iyo degmada loo sii mariyo ilaa Dhagax Buur dushaa dahra meeshay dhahaan daacadu waa reer Wardheer. Doodii kale waxaan lahaa diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tego, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay, dagaalada jooga iyo dareenkaa lowga daa. Doodii kale waxaan lahaa ilaabaa daayinoo deeqlaay baa noo baryay, allow nabad lagu dabaaldooduna waa iga sidaa, dibnaha waa furahayaa. Doodii kale waxaan lahaa inaba dhulka waad aragtayo.
Daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii su'aalaha Somsat oo idinka imanaya Geelan. Halkan aanu ku dabaalnay banka loo yaqaano Bancadda Geelan oo aanu arkaynay noo muuqday, meel fog nooga muuqday isagoo cadceedsanaya, bilicdoodu aad iyo aad noo soo jiidatay. Jeclaanay inay hordhaca barnaamijkeenna su'aalaha Somsat halkan ka bilowno. Daawadayaal, barnaamijkeenna su'aalaha Somsat waa barnaamij aanu dadweynaha weydiimo u soo bandhigi doono, jawaabaha saxda ay bixiyaanna guddoonsiin doono abaalmarino ay bixiyeen ganacsatada iyo shirkadaha kala duwan. Daawadayaal, markan barnaamijka waxaa daadihinaya anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon, muuqaalqaaduhu waa Diiriya Jaamac Cabdi. Ee daawasho wanaagsan. Waxaa barnaamijkan si wada jira u fudeeyey Carwa Iqra Enterprise, macmacaalaha Maka Almukarama iyo Carwa Khayraat oo dhammaantood ku yaala magaalada Burco. Carwa Iqra Enterprise, iibinta qalabka guryaha, xafiisyada, maacuunta, elektroniga, tallaagadaha, mishiinada nuuga biyaha iyo kuwa dhaliyo korontada iyo qalabka masaajidada. Waxay ku taallaa Carwa Iqra Enterprise magaalada Burco, agagaarka masaajidka Badhabadha.
Carwa Iqra Enterprise waxaan macaamiisheeda kusoo dhaweynayaa gacmo furan, shaqaale aada dabacsan oo hawsha markiiba isla qabanaya. Alaabtan badideeda waxaan ka keenaa China iyo Imaaraadka. Wax alaaliyo waxay aanu iibino annagaa baabuurta ku qaadayna, annagaa soo xidhxidhayna, annagaa u dhammaystirayna. Wax alaaliyo wixii ay aanu iibino meel walba ugu geynaynaa. Wixii cabatina ee yimaada waanu ka dhammaystiraynaa. Carwada waxay ku taallaa galbeedka magaalada Burco, saldhigga dhexe waxaan ka xignaa dhinaca galbeedka, kasoo horjeedka hodheelka Dhadhanka. Dhinaca barigana waxaanu ka saarannahay hoteelka restaurantka ee Barabara Restaurant.
Waxaa iyaguna ka qayb qaatay fududaynta barnaamijkan macmacaalaha Maka Almukarama ee dhaca bariga bacadlayaasha masaajidka Barabara. Waxaad ka helaysaa macmacaalaha Maka Almukarama cuntooyinka fudud ee degdega ah, cabitaanada kala duwan iyo cashooyin aada u macaan.
Halkan waxa weeyaan macmaalaha Maka Almukarama, macmaalahaas oo dadka u diyaargareeyay sharaabkii oo 100 nooca, in isku darkii iyo mushakalkii iyo saambusihii iyo beegarkii iyo cashooyinkii iyo waxaasoo dhan. Wuxuu kastamarkiisa kusoo dhaweynayaa si sharaf leh, gacmo furan oo mudnaan iyo wax ku jiraan. Cashooyinku waa iyaguna waa 100% weeyaan. Cashooyinka oo dhowr nooca, iyagoo digaagii, kalluunkii, suqaarkii, haafeenkii, baastadii, 100 nooc iyagoo ah. Marka saasoo kale wuxuu xafladaha u diyaar garaynaya aroosyada, saambusihii, keegii, biladhadii taymuuska ahaa, wixii oo dhan. Marka waxaanu ku yaallaa macnaha marka santarka magaalada bartankeeda, waxaanu kusoo horjeedaa carwada Guryasamo ama kasoo horjeedka iskuulka Cabdalla Nuuri, qaybta waqooyiga.
Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay fududaynta barnaamijkan Carwo Khayraat, iibinta qalabka guryaha, xafiisyada, daahiyada, rogaga, khasaaladaha, tallaagadaha, tiifiyada, sariiraha iyo dhammaan qalabka guryaha. Carwa Al Khayraat waxay galbeedka ka xigtaa saldhigga dhexe ee magaalada Burco.
Halkan aynu maanta joognaa waxaa weeyaan Carwa Khayraad. Aniga oo ah maareeyaha Carwa Khayraad, waxaan idiin ballan qaadayaa macaamiisheeda sharafta leh inaan idinku soo dhoweeyo carwada, kaasoo ay joogaan shaqaalo u carbisan shaqadu. Waxaannu carwada ku haynaa aanu kugu ballan qaadaynaa inaad kala kulanto alaabtii gurigaaga aad u baahnayd, sida hurdooyinkii, fadhiyadii, alaabtii wax lagu cunayey, Cuntooyinkii iyo adeegyo kaloo dheeraad aanu kuu samayn doono. Waxaa kaloo intaa noo dheer inaannu delivery system aanu ku shaqayno, alaabta aanu guriga geyno, qofkana usoo xidhxidhno, sida hurdada marka lagu qaado, TV-ga, tallaagada, waxaasoo dhan maintenance-ka annagu aanu guriga kuu qalabaynayno, adiga oo iska jooga suuqaaga. Markaanu gurigii diyaargaraynana wax walba dhignana aad soo geli karto, haddaad aroos ahayd iyo haddaad alaab hore iska bedelaysaba. Markaa macmil, waxaanu kugu ballan qaadaynaa xilligan soo dhow ee Ramadaantii soo gelayso inaannu kuu samayn doono discount caalamiya, kaas oo aad ka heli doonto Carwo Khayraad.
Daawadayaal, su-aasha ugu horreysa waxaynu ka bilaabi doonaa tuuladan loo yaqaano Guumays. Daawadayaal, mar kastaba caada ahaan waxaa inoo caadaa inaynu su-aasha ugu horreysa ku furno su-aal diinta Islaamka ku saabsan. Daawadayaal, badanaaba caada ahaan xooluhu aynu cunnaa marka ay bakhtiyaan ee aan la qalan, aan la gowracan, waa inaga xaaraan shareecada Islaamka almayta inay xaaraan tahay. Balse maydka ama muxuu ahay xoolaha bakhtiga ah mararka qaarkood way bannaan yihiin. Labo mayd ayaa jira oo Ilaahay inoo banneeyey. Laba mayd ayaa jira oo Ilaahay inoo banneeyey innagoo aanay baahi jirin. Mararka qaarkood waxaan doonayaa inaan ka reeban hadda su-aashani. Waxaa jirta maydka caadiga ah haddii ay baahi jirto, ay naftu halaagsamayso, inay qofka u bannaan tahay inuu bakhtiga cuno ama bakhtiga u xalaala. Soomaalidu oo kuwa yidhaahda idiraarka marka ay timaado ay ku kalifto oo naftii u arko qofkii inay halaagsamayso ama ay dhimanayso, inuu wax mayda inuu cuno ama wax xaaraana inuu cuno, markaa waa u bannaantay maadaama nafta la badbaadinayo. Haddaba laakiin waxaa jira mar ay caadi tahay oo aanay naftu halaagsamayn, laakiin aad mayd waad wax mayda ama bakhtiya aad cuni kartid. Waxaad sheegtaa labada mayd ee inoo bannaan. Waxaad sheegtaa labada mayd ee inoo bannaan. Daawadayaal, idinka daawadayaasha waxaa la doonayaa inaad maskaxda ka shaqaysiisaan, macluumaadkiinii hore maskaxda ku jiray dib u baadhaan. Su-aashan waxaynu ka bilaabaynaa, sidaynu sheegnay, degmada Guumays. Waxaynu weydiinaynaa dadweynaha Guumays, ayaynu dhex gelaynaa, eegaynaa inay jawaabtan iyo abaalmarinteeda nagala hadhaan markan.
Igu celiba.
Labada baktiya inoo xalaasha.
Labada baktiye inoo xalaasha ah. Waxaas wax su'aalaya maanu arag inaga.
Mid waa kalluunka. Kala garmaayo. Markaad gaajooto oo meesha aad gaajada kugu xidhato, dee xoolaha yaalla weeyaan.
Xoolaha yaalla gaajada marka ku Mayde ama labada baktiya inoo xalaasha waa
Markaad gaajootid.
Labada mayd.
Labada baktiya inoo xalaasha.
Noo xalaasha. Ma garanayo.
Labada baktiya inoo xalaasha.
Doofaarkay dameeraha
Ya.
Waxaa la yidhahaa Gudeel.
Gudeeli xaggee ka dhowdahay?
Waxay ka dhowdahay magaalada Oog.
Og bay ka dhowdahay, maasha Allah. Su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad garatay $30 baan ku siinayna. Waa gar ka fakar, waa maxay labada mayd ama labada baktiya ee inoo xalaasha?
Waxa weeye kalluunka iyo kii kale waa la kalluunka iyo ayax.
Ya.
Ya, kalluunka iyo ayax.
Magacaaga maxaa la dhahaa?
Caasho baa la yidhahaa.
Caasha iyo Caasha Shaqaale.
Caasho Sheekh Cali.
Mar labaad sheeg labada baktiya ee inoo xalaasha.
Kalluunka iyo ayax.
Kalluunka iyo ayax. Markaasay ku yihiin xalaal kalluunka iyo ayax? Markaa kalluun
Ma bixin karo, laakiin kalluunka dee Ilaahay bay inoo xalaaleeyey.
Waa inoo xalaaleeyey.
Haa.
Haya.
Wahaya dee baddaynu ka soo gurannaa, dabeedna waa taa isagoo baktigii beriga yimaada, waa xalaal.
Waa xalaal. Ma haysa xadiiskii muxuu xalaaleynaya?
Waa jirtaa xadiiskii xalaaleynaya, waa la hayaa, laakiin anigu hadda korka kama qaban karo.
Waan gartay.
Waa
Waxaa tiri waa kalluunka. Marka kalluunka baktigiisa lagu cunaya, lama gawrac ma baahna.
Uma baahna.
Marka muxuu ahay hadduu baktiyo waa la cunaya.
Waa la cunaya.
Inta la soo saaro oo dabadda loo soo saaro ayuu saa ku baktiyaya.
Haa, dabeedna waa la cunaya.
Gawrac uma baahna.
Uma baahna.
Laakiin adhigu iyo geela iyo loodu Waa la gawrac.
Waa la gowracaa.
Marka xalaal maaha iyagu ilaa la gowraco.
Ilaa la gowraco.
Laakiin kalluunka inta la soo saaro caadi baa loo cunaya isagoo meyda ayuu dhul Way.
Caadi baa loo cunaya. Wahay.
Maxaa kaloo xalaala tiri meyd kale bakti kale?
Waxa weeye ayaxa bay.
Ayuu cuna hadduu dhinto?
Ayaxu waa yidhaaheen waa xalaal bay yidhaaheen, anigu laakiin
Yaa yidhi
waa sida aan anigoo yar fahmay weeye.
Aad u fahamtay.
Laakiin intii aan weynaaday waxaan ahaa Raaciyo anigu ma cunin.
Ayax ma cuntay weligaa?
Laakiin waan cunay kalluun.
Kalluun ayax ma isku day?
Haa, waan cunay kalluunka.
Haye.
Aad baan u cunay kalluunka.
Waa maxay kalluun?
Kalluun mooyaane wax kale aan
Waan gartay. Dad Soomaaliya cunto maxaa ayaxa ma jira?
Way jiraan dee, waxaa ku xalaalaya midhaa way jiraan. Anigu ayax waan arkay, laakiin wax cunaya indhahayga ku
Magacaaga mar labaad? Caasha aw Cali.
Sheekh baa la yidhaahaa.
Caasha Sheekh Cali. Waayahay daawadayaal, jawaabtii saxda ahayd waxay heshay Caasha Sheekh Cali oo ka jawaabtay sheeg labada bakti ee u xalaasha muslimiinta. Waxa weeye sida uu yidhi nebigu sal ly slam, uxillat lana maytataan wadamaan. Waxa weeye nebigu sal slam xadiis ayuu ku soo arooriyey ama xadiis ka soo arooriyey nebiga sal slam ayuu ku xalaaleeyey. Uu yidhi waxa loo xalaaleeyey laba bakti, maytataan, waxa weeye assamak waljaraad, waxa weeye kalluunka ama waxa badda ku jira iyo ayaxa. Labadoodaas gawrac uma baahna. Haddii ay baktiyaan iyadoo aan la gawricin waa la cuni karaa, waa labada bannaan. Waxaa ka jawaabtay Caasha Sheekh Cali oo joogtay meesha loo yaqaano deegaanka tuulada loo yaqaano Godheeli loo yaqaano ayaa ka jawaabtay. Caasha, bal innaga daawadayaasha meeshan halkay ku taalla sii sheeg, abaalmarintii waad mutaysatee.
Waxay ku taallaa saddexda haad, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer dhexdooda, adig gobolka Saraar dhexdooda.
Iminka haddaan hore u sii socno maxaa naga sii horreeya?
Waxaa idinka sii horeeya halkaa haddaa u kacdaana Sanaag ba idinka sii horeysa, halkaa haddaa u kacdaana Sool ba idinka sii horeysa.
Aad baad umahadsantay. Mee deegaamada noo sii sheeg, yani maxaa gobolka deegaamada aanu sii mari karno?
Docosha ugu horeysa.
Waaya, si kastaba ha ahaatee waxaad mutaysatay abaalmarin dhan $30 oo ay bixiyeen maalgeliyayaasha barnaamijka iyo ganacsatadii barnaamijkan maalgelisay. Hambaliyo, hambaliyaan ku leenahay $30 ee aad muxuu ku guulaysatay ee bartan kugu yimi, yani soo socday ilaa Burco soo socday halkan uu kugu.
Iska taalo nawaanka dhiinkii loo ado nadhiha noolanayso nadayda waanu cabnaye, waxba ku dhigan maye, dhulka aynu abuuro nadheeman baa iska buuxde, waa in loo dhididayo nugunkeeda cunaye, waxba dhowraani mayne, nadhudiyeyinaabo sadhadu soo ahaate ama dhabayo.
Waxaa barnaamijkan si wada jira u fudeeyey Carwa Iqra Enterprise, macmacaalaha Maka Almukarama iyo Carwa Khayraat oo dhammaantood ku yaala magaalada Burco. Carwa Iqra Enterprise, iibinta qalabka guryaha, xafiisyada, maacuunta, elektroniga, tallaagadaha, mishiinada nuuga biyaha iyo kuwa dhaliyo korontada iyo qalabka masaajidada. Waxay ku taalla Carwa Iqra Enterprise magaalada Burco, agagaarka masaajidka Badhabadha.
Carwa Iqra Enterprise waxaan macaamiisheeda kusoo dhaweynayaa gacmo furan, shaqaale aada dabacsan oo hawsha markiiba isla qabanaya. Alaabtan badideeda waxaan ka keenaa China iyo Imaaraadka. Wax alaaliyo waxay aanu iibino annagaa baabuurta ku qaadayna, annagaa soo xidhxidhayna, annagaa u dhammaystirayna. Wax alaaliyo wixii ay aanu iibino meel walba ugu geynayna, wixii cabatina ee yimaada waanu ka dhammaystiraynaa. Carwada waxay ku taallaa galbeedka magaalada Burco, saldhigga dhexe waxaan ka xignaa dhinaca galbeedka, kasoo horjeedka hodheelka Dhadhanka. Dhinaca barigana waxaanu ka saaranahay hoteelka restaurantka ee Badhabadha Restaurant.
Waxaa iyaguna ka qayb qaatay fududaynta barnaamijkan macmacaalaha Maka Almukarama ee dhaca bariga bacadlayaasha masaajidka Badhabadha. Waxaad ka helaysaa macmacaalaha Maka Almukarama cuntooyinka fudud ee degdega ah, cabitaanada kala duwan iyo cashooyin aada u macaan.
Halkan waxa weeyaan macmaalaha Maka Almukarama, macmaalahaas oo dadka u diyaargareeyay sharaabkii oo 100 nooca, in isku darkii iyo mushakalkii iyo saambusihii iyo beegarkii iyo cashooyinkii iyo waxaasoo dhan. Wuxuu customerkiisa kusoo dhaweynayaa si sharaf leh oo gacmo furan oo mudnaan iyo wax ku jiraan. Cashooyinku waa iyaguna waa 100% weeyaan. Cashooyinka oo dhowr nooca, iyagoo digaagii, kalluunkii, suqaarkii, haafeenkii, baastadii, 100 nooc iyagoo ah. Marka saasoo kale wuxuu xafladaha u diyaar garaynaya aroosyada, saambusihii, keegii, biladhadii taymuuska ahaa, wixii oo dhan. Marka waxaanu ku yaallaa macnaha marka santarka magaalada bartankeeda, waxaanu kusoo horjeedaa carwada Guryasamo ama kasoo horjeedka macmacaala, kasoo horjeedka iskuulka Cabdalla Nuuri, qaybta waqooyiga.
Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay fududaynta barnaamijkan Carwo Khayraad, iibinta qalabka guryaha, xafiisyada, daahiyada, roogaga, khasaaladaha, tallaagadaha, tiifiyada, sariiraha iyo dhammaan qalabka guryaha. Carwo Al Khayraat waxay galbeedka ka xigtaa saldhigga dhexe ee magaalada Burco.
Halkan aynu maanta joognaa waxaa weeyaan Carwo Khayraad. Aniga oo ah maareeyaha Carwo Khayraad, waxaan idiin ballan qaadayaa macaamiisheeda sharafta leh inaan idinku soo dhoweeyo carwada, kaasoo ay joogaan shaqaalo u carbisan shaqadu. Waxaanu carwada ku haynaa aanu kugu ballan qaadaynaa inaad kala kulanto alaabtii gurigaaga aad u baahnayd, sida hurdooyinkii, fadhiyadii, alaabtii wax lagu cunayey, cuntooyinkii iyo adeegyo kaloo dheeraadaanu kuu samayn doono. Waxaa kaloo intaa noo dheer inaannu delivery system aanu ku shaqayno, alaabta aanu guriga geyno, qofkana usoo xidhxidhno, sida hurdada marka lagu qaado, TV-ga, tallaagadaha, waxaasoo dhan maintenance-ka annagu aanu guriga kuu qalabaynayno, adiga oo iska jooga suuqaaga. Markaanu gurigii diyaargaraynana wax walba dhignana aad soo geli karto, haddaad aroos ahayd iyo haddaad alaab hore iska bedelaysaba. Markaa macmil, waxaanu kugu ballan qaadaynaa xilligan soo dhow ee Ramadaanta soo gelayso inaannu kuu samayn doono discount caalamiya, kaas oo aad ka heli doonto Carwo Khayraad.
Maadaama daawadayaal laga jawaabay su-aasha, haddaba waxaynu u gudbaynaa su-aasha labaad ee barnaamijka oo iyaduna shareecada islaamka ka mid ah. Su-aashu daawadayaal waxay ku saabsan tahay Qur-aanka Kariimka aayad ku soo aroortay oo tilmaamaysa inaanu Ilaahay dhaafin dembi, balse uu dhaafo wixii ka sokeeyay dembiga. Sheeg dembiga Ilaahay qur-aankiisa ku xusay in aanu dhaafin, balse uu dhaafaayo wixii dembiga ka sokeeya. Daawadayaal, barnaamijkeennan waxa uu ka soconayaa ama kasii bilaabmaya muuqaalada idiin muuqdaad aragtaan, geelan ama awrkan iyo adhigan isdhex daaqaya waa Bancadde. Waa muuqaal runtii aada u bilicsan. Su-aasheena labaadna bartan ayay ka soconaysaa, banka Bancadde ayay ka bilaabmaysaa.
Madhaanta la tumaa.
Dembiga Ilaahay ma dhaafo.
Wax kasta uu dhaafa, laakiin
Dembiya badan uu dhaafa, laakiin garan maayo dembigaa uu Ilaahay dhaafo.
Kaa garanaysa?
Haa.
Dee waa dhiig.
Salaam calaykum.
Calaykum asalaam.
Haya, iska warrama.
Labada walaal.
Isku khayr ba?
Ah.
Adhigan hadda joogtaan maanay?
Ah.
Maasha Allah. Meeshan waa Bancadde.
Ah.
Adhigan waa mise?
Afar tiro.
Afar tiro, afar tiro, yani 400 wey.
Haa, 400.
400 oo buuraa mise waxbaa dheer mise waxbaa ka dhiman?
Waxa dhan 25 neef dheer.
25 baa dheer.
Ah.
Maasha Allah. Adhigan oo dhan saad isugu haysaa?
Dee arigan oo dhan waan badan nahadoo xaas baa noo reerkayga, aniyo aabbaha iyo walaalaha iyo baan nahay moogta.
Adigu reer miyaad leedahay?
Maya, dee reerka iyagii magaranaysaa, dee aabbaha iyo hooyaday.
Haa.
Weeyaan.
Waad sudhi waad ciidan badan
Waan wada raacaa. Haa, walaalahay baan raaco, hablaha raaco, inamada raaco.
Maxaad ka ilaalisaan?
Dawacada daalinku baan ka ilaalinaa.
Habeenkiina?
Habeenkiina waraabaha.
Habeenkiina waraabaa laga ilaaliya.
Ah.
Maasha Allah. Su-aal baan ku weydiinana. Su-aasha haddaad garatid abaalmarin $30 aad qaadanaysa. Waan garat, ma garata?
Ah.
Diyaar ma taha?
Ah.
Waxaad sheegtaa Ilaahay wax kasta wuu dhaafaa, hal shay mooyaane. Shay aanu dhaafin sheeg, dembiga aanu dhaafin.
Dembigaanu dhaafin qofka diinta ka baxa, diinta ka baxsan, diinta islaamka weeyaan. Dambiga qura Ilahay dhaafin. Anuda inaan dhalinyaraa baan moogta.
Haye.
Dee caqligayganu markaa miisaamo. Waxaan diinta qofkaa diintuun ka baxsan diinta Ilaahay garan maayo.
Dembiga Ilaahay qur-aankiisa ku xusay ee uu yidhi Ilaahay ma dhaafo in uu qofku sidaa sameeyo, laakiin wuxuu dhaafaa wax ka sokeeya, wax ka yar, wax ka sokeeya dembigaa ayuu dhaafaa. Wax kasta uu dhaafaa dembigaa mooyaane. Marka dembigaa inuu Ilaahay dhaafin waa kee?
Waa ninka dee naf aanu xaq ku lahayn gooye.
Sidaa weeye.
Sidaa weeye.
Saasaan u naqaan anagu.
Mar labaad baan fursad idin siinaya, mar labaad baan idin siinaya fursad. Taas ma aha, fursad baan idin siinaya. Ka fakera dembiga aanu Ilaahay dhaafin. Talo waa keebu noqon karaa dembiga aanu Ilaahay dhaafin? Fursad kale la idin siinaya, ku eega.
Dee dembigaan Ilaahay dhaafin waxaa weeye waa waxa Ilaahay kugu waajibiyey xaqiisa markaad ka tagto ma dhaafayo.
Sheekh.
Ma dhaafay wixii Ilaahay kugu heshiiyey markaad ilowdo dhaafto kugu dhaafi maayo.
Salaada, soonta.
Wixii Ilaahay ku heshiiyeyba.
Wixii Ilaahay kugu waajibiyey.
Weydo kuma Ilaahay dembi dhaaf kuguma ballan qaadin.
Waxaasoo dhan dembi ka dooro, waxaasoo dhan dembi ka mid qura ka dooro, waxa oo dhan aa wada dooran, mid qura ka sii dooro. Hal shay haddaad samaysid Ilaahay dembigaaga muxuu ma dhaaf, ama shay qura haddaad ka tagtid dembigaaga ma dhaafo. Salo waa maxay, muxuu ahay dembiga aan la dhaafin?
Salaada Ilaahay haddaad ka tagto laguma dhaafayo.
Haa, salaada weeye.
Fursad badan baanu idin siinay, fursad badan baanu idin siinay. Runtii jawaabtiina sax maaha, waad naga raalli ahaanaysaa. Iyadoo daawadayaal aanan ilaa iyo hadda jawaabtii aanan helin, su-aashii way taagan tahay. Waxaa inala soo gaadhay degmada Ceelafweyn, gaar ahaan gudaha degmada, gaar ahaan iskuulka hoose dhexe ee Ceelafweyn. Waxaynu joognaa fasalka sideedaad. Waxaanu weydiinaynaa ardayda halkan joogta, su-aal baanu weydiinaynaa. Su-aashaas horta marka hore ardayda ayaanu si guud ahaan ugu sheegaynaa, ardaygana annaga ayaa dooranaynaa. Su-aashu waxa weeye, aayad qur-aana waxay tilmaamaysaa in aanu Ilaahay dhaafin in uu qofku arrinkaas sameeyo, balse uu dhaafo wixii ka sokeeya. Inuu Ilaahay ma dhaafo baa la yidhi dembiga noocaasa, laakiin Ilaahay wuxuu dhaafaa wixii ka sokeeya. Marka waxa weeye su-aashu, sheega ardayda fasalka sideedaad oo dembiga aanu Ilaahay dhaafin. Fadlan, fadlan, erey ma maqli karo dabadii gudi. Ardayda badi qaar baa laga helaya. Ma garanaysa?
May.
Dembiga aanu Ilaahay dhaafin.
Ya.
Dembiga aanu Ilaahay dhaafin.
Tabat.
Adiga?
Waa dhiigga.
Dhiigga mabta. Jawaab nihaay.
Dembiga waxaa weeye dhiigga qofka gala.
Waa
Haa.
Yani qofku markuu qof dilo.
Haa.
Adiga?
Shirkigaanu Ilaahay dhaafin.
Waa shirkiga. Haye, shirkiga macnaheedu, shirkiga waa maxay?
Waa dembiga ugu weyne Ilaahay dhaafin, laakiin Ilaahay wax kastoo kale waa dhaafaa aad samaysidoo dembiya, laakiin shirkiga Ilaahay ma dhaafo.
Marka aayadda tilmaamaysa waa tee ah?
In Allaha laa yushriku billahi shay-an walaakin in Allaha laa yushriku billahi shay-an walaakin yunazil walaakin in Allaha laa yushriku billahi shay-an walaakin.
Jawaabta aayadda waxaan malaya inaad khaldaysid, laakiin jawaabtaadu waxa weeye waa shirkiga. Shirkigu waa maxay? Dadka u sharax shirkiga.
Shirkigu waa Ilaahay aad qof kale la wadaajisid Cibaadadiisa.
cid kale la caabud. Cid kale la caabud.
Haa.
Magacaaga maxaa la adiga?
Cabdisaid baa la dhahaa.
Cabdisamad?
Maxamed Maawel.
Cabdisamad Maxamed Maawel.
Maawel. Haa.
Waayahay daawadayaal, jawaabtii saxdaha waxaanu ka helnay Cabdisamad Maxamed Maaweel ayaa ku guulaystay. Hambalyaanu leenahay. Waxaanu ka helnay dugsiga Ceel Afweyn. Dembiga aanu Ilaahay dhaafin waxa weeye shirkiga. Aayaddii tilmaamaysana waxay ahayd ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalik. Ilaahay ma dhaafo in lala wadaajiyo cibaadada cid kale, laakiin wuxuu dhaafaa arrinkaa waxa ka sokeeya. Wax kastoo ka sokeeya Ilaahay wuu dhaafaa, laakiin shirkiga inuu qofka uu Ilaahay abuuray inuu cid kale addoona inuu caabudo oo Ilaahay la wadaajiyo cibaadada, Ilaahay baa mudan oo mutaystay in la caabudo, oo wax kale looma abuurin jin iyo insi, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Marka hadduu ula tago addoonku cid kale, waxa weeye dembi dhaaf ma yeesho. Mar labaad Cabdisamad Maxamed Maaweel ayaan jeclay. Magaca soo samay?
Haa.
Cabdisamad Maxamed Maaweel oo dhigta dugsiga hoose dhexe, gaar ahaan fasalka sideedaad ee degmada Ceel Afweyn ayaa ku guulaystay jawaabta. Cabdisamad, haddaan ku weydiino, xaggaad ka maqashay jawaabta hore uga maqashay?
Aniga waxaa inta badan xagga diinta ayaan jeclay inaan barto, waxaana xadiisyo badanna waan ka maqlay. Su-aashuna waxaan
Maasha Allah, gaar hal guddoonsiiyey abaalmarinta dhan $30. Sidaa awgeed daawadayaal, waxaanu guddoonsiinaynaa Cabdisamad Maxamed Maaweel abaalmarin dhan $30 ayaanu guddoonsiinaynaa. Hambaliyo Cabdisamad, hambaliyo. Waa kaa $30. Saaxiibada waxa weeye way sacabkay kugu tumayaan, aad bay ugu faraxsan yihiin. Hablaya inamo miyaad wax ka siinaysaa?
Ka siinay.
Waxaan kaa sugaya beritola insha Allah. Laakiin Cabdisamad, idinkuna waxa weeye fasalka iyo iskuulka ama dugsiga ayay sharaf u tahay in maanta laga helay jawaabtii. Marka waxa weeye waxaad u dhigan tihiin inaad wada qaadateen 30-ka. Fasalka sideedaad ayaa sharafta u soo hooyey iskuulka oo dhan. Ma fahanteen?
Dhudiyeyinabo dhudiyeyinabo jibilkeenna dhammaanay na wayna dhowrahayaano na dhudhun xoogliyo khayrba na lagu dhaadan karaaye na dheemantii waddankeenna na dhulka aynu abuuro na waa in loo dhididayo na dhibyaraantu ma fiicne na durbaan dheragnayo na wax shisheeya nin dhowro na dheefka quuta la waaye na dhudiyeyinabo namadhabayo madhaanta
Waxaa barnaamijkan si wada jira u fudeeyey Carwa Iqra Enterprise, macmacaalaha Maka Almukarama iyo Carwa Khayraat oo dhammaantood ku yaala magaalada Burco. Carwa Iqra Enterprise, iibinta qalabka guryaha, xafiisyada, maacuunta, elektroniga, tallaagadaha, mishiinada nuuga biyaha iyo kuwa dhaliyo korontada iyo qalabka masaajidada. Waxay ku taalla Carwa Iqra Enterprise magaalada Burco, agagaarka masaajidka Badhabadha.
Carwa Iqra Enterprise waxaan macaamiisheeda kusoo dhaweynayaa gacmo furan, shaqaale aada dabacsan oo hawsha markiiba isla qabanaya. Alaabtan badideeda waxaan ka keenaa China iyo Imaaraadka. Wax alaaliyo waxay aanu iibino annagaa baabuurta ku qaadayna, annagaa soo xidhxidhayna, annagaa u dhammaystirayna. Wax alaaliyo wixii ay aanu iibino meel walba ugu geynayna, wixii cabatina ee yimaada waanu ka dhammaystiraynaa. Carwada waxay ku taallaa galbeedka magaalada Burco, saldhigga dhexe waxaan ka xignaa dhinaca galbeedka, kasoo horjeedka hodheelka Dhadhanka. Dhinaca barigana waxaanu ka saaranahay hoteelka restaurantka ee Badhabadha Restaurant.
Waxaa iyaguna ka qayb qaatay fududaynta barnaamijkan macmacaalaha Maka Almukarama ee dhaca bariga bacadlayaasha masaajidka Badhabadha. Waxaad ka helaysaa macmacaalaha Maka Almukarama cuntooyinka fudud ee degdega ah, cabitaanada kala duwan iyo cashooyin aada u macaan.
Halkan waxa weeyaan macmaalaha Maka Almukarama, macmaalahaasoo dadka u diyaargareeya sharaabkii oo 100 nooca, in isku darkii iyo mushakalkii iyo saambusihii iyo beegarkii iyo cashooyinkii iyo waxaasoo dhan. Wuxuu customerkiisa kusoo dhaweynayaa si sharaf leh, gacmo furan oo mudnaan iyo wax ku jiraan. Cashooyinku waa iyaguna waa 100% weeyaan. Cashooyinka oo dhowr nooca, iyagoo digaagii, kalluunkii, suqaarkii, haafeenkii, baastadii, 100 nooc iyagoo ah. Marka saasoo kale wuxuu xafladaha u diyaar garaynaya aroosyada, saambusihii, keegagii, biladhadii taymuska ahaa, wixii oo dhan. Marka waxaanu ku yaallaa macnaha marka santarka magaalada bartankeeda, Waxaanu kusoo horjeedaa carwada Guryasamo ama kasoo horjeedka iskuulka Cabdilla Nuuri, qaybta waqooyiga.
Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay fududaynta barnaamijkan Carwo Khayraad, iibinta qalabka guryaha, xafiisyada, daahiyada, roogaga, khasaaladaha, talaagadaha, tiifiyada, sariiraha iyo dhammaan qalabka guryaha. Carwo Al Khayraat waxay galbeedka ka xigtaa saldhigga dhexe ee magaalada Burco.
Halkan aynu maanta joognaa waxaa weeyaan Carwo Khayraad. Aniga oo ah maareeyaha Carwo Khayraad, waxaan idiin ballan qaadayaa macaamiisheeda sharafta leh inaan idinku soo dhoweeyo carwada, kaasoo ay joogaan shaqaalo u carbisan shaqadu. Waxaanu carwada ku haynaa oo aanu kugu ballan qaadaynaa inaad kala kulanto alaabtii gurigaaga aad u baahnayd, sida hurdooyinkii, fadhiyadii, alaabtii wax lagu cunayey, cuntooyinkii iyo adeegyo kaloo dheeraad aanu kuu samayn doono. Waxaa kaloo intaa noo dheer inaannu delivery system aanu ku shaqayno, alaabta aanu guriga geyno, qofkana usoo xidhxidhno, sida hurdada marka lagu qaado, TV-ga, tallaagadaha, waxaasoo dhan maintenance-ka annagu aanu guriga kuu qalabaynayno, adiga oo iska jooga suuqaaga. Markaanu gurigii diyaargaraynana wax walba dhignana aad soo geli karto, haddaad aroos ahayd iyo haddaad alaab hore iska bedelaysaba. Markaa macmil, waxaanu kugu ballan qaadaynaa xilligan soo dhow ee Ramadaanta soo gelayso inaannu kuu samayn doono discount caalamiya, kaas oo aad ka heli doonto Carwo Khayraad.
Waayahay daawadayaal, maadaama laga jawaabay su-aasha lagaga jawaabay degmada Ceel Afweyn ee ka tirsan gobolka Sanaag, ayaa daawadayaal waxaynu soo noqonnay mar labaad xarunta gobolka Togdheer, Burco, si aynu su-aal u dhex dhigno dadweynaha magaalada Burco, meesha uu ka aasaasmay oo ay tahay meesha uu ka aasaasmay barnaamijka su'aalaha Somsat, iyadoo insha Allah aanu ballan qaadin doono inaanu goobo kale iyo meelo kale iyo deegaamo kale u rari doono barnaamijkan. Dad badan ayaa naga filanaya, naga sugaya inaanu soo gaarsiino su'aalaha si ay uga qayb qaataan barnaamijka su'aalaha Somsat. Daawadayaal, haddaan usoo noqdo su-aashan, waxay ku saabsan tahay maskax ka shaqaysiin iyo xisaab ayay ku saabsan tahay. Waa su-aal runtii marka dhinac laga eego aad iyo aad u fudud, balse waxay u baahan tahay qof si degan uga jawaaba, ka fakera, ka fiirsada, aan dhegaysan dadka ku hareeraysan. Dadka ku hareeraysanoo badanaaba jawaabo khaldan u sheega qofka su-aasha la weydiinayo. Haddaba daawadayaal, su-aashu maxay tahay? Idinkana waa idinku maqan tahay su-aashaasi, bal idinkuna si wacan u dhegaysta. Waa qoys ka kooban lix hablood. Waa qoys ka kooban lix hablood, hal qoys wey oo ka kooban lix hablood oo walaala. Mid kastaaba walaal bay leedahay. Hablaha walaalaha ah mid kastaaba walaal bay leedahay, inan bay la walaalo tahay. Marka waa isku imisa qoyskaasi? Waa imise tiradoodu? Dadkaa la sheegay, hablaha la sheegay iyo walaaladood waa isku imisa? Walaaladood marka sheegay waa xagga inamada, waa isku imisa? Inan kastaaba inan bay la walaalatay. Waa lix hablood oo inan kastaaba ay inan la walaalatahay, waa hal qoys. Qoyskaasi markaa waa imisa? Bal aynu weydiino dadweynaha su-aashan jawaabteeda saxda aynu siino, kadibna abaalmarin. Bartan aynu ka bilaabanaa daawadayaal. Su-aashan waxa weeye biriishka lagu tallaabaha magaalada Burco. Waa biriishkii ugu horreeyey ee magaalada Burco oo muuqaalkiisu runtii bilicsan yahay.
Waxaa isku weeye 12.
Qoys ka kooban lix hablood, lix hablood, inan kastaaba waxa way leedahay walaal bay leedahay. Marka waa isku imisa qoyskaas?
Maxaa tiri marka hore?
Ya, qoys ka kooban lix hablood, lix hablaa,
Maxay tahay? Yaa lix habla ah. Hee hee hee.
mid kastaaba walaal bay leedahay hablahaas. Marka waa isku imisa qoyskaasi?
Dee mooji miyaanu naqaa waa iska jooga qoys lix.
Dee wuxuu sheegtee.
Dee muxuu yidhi? Maxaadna tidhi?
Ya,
Maxaa tidhi? Maxaa tidhi?
qoys ka kooban lix hablood oo muxuu ahaa mid kastaaba walaal bay leedahay, waa imisa?
Hee, lix hablood ah, lix hablood waa 11.
Qoys ka kooban lix habloodoo mid kastaaba ay walaal leedahay waa 12.
Waa lix hablood, mid kastaaba walaal bay leedahay.
Qoyskaas waxay ka kooban yihiin lix qablood, mid kastaaba walaalba leedahay. Waxay ka kooban tahay,
Ka fakar, dadkaa dhegeysan, soo doolan qaado
maxaa tidhi?
si dhaqsan.
12. Mid kastaaba waa qoys Soomaali, waa lix hablood, nin wala inan waliba waxaa leedahay laba walaal, waa 12 dee.
Qoys
12.
waa hal qoys.
Haa, mid kastadee walaale lixdan weeyaan. Mid kastadee walaaleeda waa 60.
Way ka badan intaa mise ka yar?
Ka yar lixdii un. Ku soo celi su'aasha.
Su-aashu waa mar qura, lix hablood oo mid kasta walaal bay leedahay, waa isku imisa?
Isla lixdii un de. Waa 12, 12, waa isla lixdii un de. Mid kastadee walaaleeda waa lix walaalo sooma, isla lixdii un. Waa 12, waa lixdii un.
Inan kasta, inanta lix hablood.
Oo lix hablood oo mid kastaaba walaal bay leedahay.
Haye.
Waa hal qoys.
Haye.
Marka waa imisa?
Inan kastaba inan bay leedahay.
Waa
Waan gartay, waa 12 dee.
Mid kastaaba hal walaal bay leedahay, waa 12.
Haa.
Ma ogtaa?
Waa huba.
Waa lix hablood soo maaha? Waa 12.
Mid kasta walaal bay leedahay, isku imisa?
12 miyaan ahayn?
Ma ogtaa?
Haa.
Jawaabtaadii ugu dambeysay?
Sow lix hablood maaha? Mid walba walaal bay leedahay. Yaa. Te waa imise walaalku markaa, imise walaalka leedahay?
Ma garanaysi kale.
Waxa weeye waa lix hablood iyo iyo muxuu ahaa, mid kastaaba walaal bay leedahay lixda hablood.
lixana
Marka imisa isku noqonaya?
12.
12. Wax kale ma jiraan soma? Adiguna ma fahanteen idinku? Imika haddii aad leedahay muxuu ahaa walaaladaad hablaha tihiin, hablaha imisa tihiin?
Af saddex.
Saddex baa tihiin.
Haa.
Waayo saddexdiinu haddaad inan la walaalatiin waa isku imisa noqonaysa? Mid kastaba hadday walaal dad walaal leedihiin, saddex hablood oo mid kastaaba walaal leedahay waa imisa? Saddex hablood oo mid kastaaba walaal leedahay oo reer qura waa isku imisa?
12.
Mee 12-ku dee waxa weeye lixdii bay ahayd soo ma? Xagga lixdii baad ka hadlaysaa, 12-ka.
Maxaa tii lix hablood?
Waa lix hablood oo hal qoysa. Marka waa reer ka kooban lix hablood oo walaalaa, mid kastaaba walaal bay leedahay.
Mid kastaaba walaal bay leedahay.
Hablaha.
Dee waxa weeyaan 12 ay noqonaysa. Hay.
Wax kale noqon maysa.
Wax kale Wax kale ma noqonayso, ma garanayo.
Ya. Wax kale hadda garan mayso. 12-ka.
Isku imisa noqonayaan?
Haa, isku imisa noqonaya? Inan kastaaba walaal bay leedahay, waana lix hablood.
Waa lix hablood, mid kastaana walaal leedahay.
Daaya markaa isagaa ka jawaabaya, cidna ha dhegeysan.
12 bay noqonayaan.
Lix walba ka kooban yahay. Hay.
Inan kastaaba walaal bay leedahay.
Hay.
Marka qoyskaas waa imisa?
Waa 12.
Qoys.
Qoys ka kooban lix hablood oo walaala.
Taada su-aasha garama maayo, anigu reer miyaan hoo cilmi uma lihiye, maxaad kale i weydi?
Lahayn qoys iyo hablo iyo walaal.
Dee maya, horta su-aasha hablana qoysaskuna habla waa leeyihin, waana ku fara badan yihin, laakiin lix hablood maxaan kaga jawaaba? Dee adduunka o dhan baa wada lix habloode, dee waa runtay yaa.
Walaal bay leedahay. Waa 12.
Adiguna?
12 baan idhi.
Ma ogtaa?
Maxaa tidhi inan kastaahiba lix?
Waa lix hablood oo mid kastaaba walaal bay leedahay.
Walaal 12 wey.
Jawaabtii ugu dambeysay.
12-ka wey.
Waxa weeye qoys ka kooban, maskaxdaad ka shaqaysay, waa qoys ka kooban lix hablood, waa reer. Reer wuxuu leeyahay lix hablood buu leeyahay. Hadda waa lix hablood, soo maad fahmin? Lixdaa hablood mid kastaaba walaal bay leedahay, walaal. Marka waa imisa dadkaas?
Waa 12.
Jawaab kale ka fak.
Waa 12.
Ya.
Inan waliba walaal bay leedahay. Waana lix. Waa 12.
Ma ogtaa?
Waa inan waliba walaal bay leedahay.
Waana hal qoys.
Waana hal qoys. Waana 12. Lix inan iyo lix hablo.
Mid kasta walaal bay leedahay.
Mid kasta walaal bay leedahay.
Waa 12.
Waa 12.
Soo lix hablood kumaad sheegin.
May ka soo qaad mid kastaaba walaal bay leedahay.
Haa dee waa 16, waa lix inan iyo lix hablood.
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa dudaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Doodii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dintimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa Jigjiga oo Daahir iyo degmada loo sii mariyo ilaa Dhagax Buur dushaa dahara meeshay dhahaan daacadu waa reer Wardheer. Doodii kale waxaan lahaa Liibaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tego, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Dunidu waa fiican tahay, deeqlahay baa noo baryay dagaalada jooga iyo.
Haye.
24.
Adee ardayda?
Waa 14.
Afar.
Haa.
Haye.
Oo 12.
Waa imisa?
12.
12.
Weeyaan.
Shan. Waa hablihii xaggaad kale miyaad garanaysa?
Dee iyada marka laga reebo shan walaal bay leedahay.
Haye.
Dee waa shantaasay leedahay. 12.
Imisa?
12.
Adiguna?
12.
Waayahay, inantaanaa garanaysa.
12. 12. 12.
Fakir bilmaksab laa bilkhasaara.
12.
Tara alkhasaara caaqibataha maraara. Waaya, waxaan siinayaa fursad dhinaca kalaan siinayaa, fursadda dhinaca kalaan siinayaa. Waa lix hablood, lix hablood, mid kastaaba walaal bay leedahay.
12. 12. 12. 12.
Aad waxaan u jeclaan lahaa fasalkan inuu inaga sii qaato $30. Tuma waa tuma, adiga adaa gartay.
Maxaad tirin?
May lagu celin maayo su-aasha, lagu celin maayo su-aasha.
16.
Ya.
16. Labadii sideed miya? Waa imisa?
Waayo, qoys ka kooban lix hablood, lix hablood buu ka kooban yahay. Dhegaysta, waa hal qoys, lix hablood, inan kastaaba inan bay la walaalatay. Waa imisa?
Yaa.
Inan kastaaba inan bay la walaalatay, waana lix.
Ma garanayo.
Adiguna?
Ma garanayo.
Ya, sheegde.
Sidee imisa sheegaa?
Maxaa tiri? Waa imisa?
Ma garanayo.
Waa 12.
Goobta?
Haa.
12 mise saddex?
Waa labi. 12.
7.
Sidee?
Waa toddobada carruura.
Sidee toddoba inan?
Dee lix hablood maan ahayn?
Ha.
Mid kastaaba wux waa walaalo, mid kastaana inan bay la walaalatay. Waa toddobada hablood, waa toddoba carruuradeed, lix hablood iyo inan.
Ka dhexeeya?
Dee haa, inankaas uun waa qoys ka kooban lix hablood inan.
Haye, jawaabta xagaad ka heshay?
Meela.
Jawaabtaas saxa, 12 miyaan ahayn?
Dee 12 ma noqonayso.
Saan noqon karta?
Waa qoys kale keliya.
Maantana 12 bay lahaayeen. Eeg, waa qoys ka kooban lix hablood, mid kastaaba walaal bay leedahay, markaasay ku noqotay.
Isaguna waa isku qoys qura.
Haye, qoys qura. Haye.
Markaa dee toddobada carruur waa walaalo.
Haye.
Inan kastaana waxay la walaatay inan qura.
Haye.
Dee markaa waa isku qoys qura, lixda hablood iyo inankan weeyaan.
Waxa weeye lix hablood iyo inan qura.
Haa.
Markaa inankaasay la walaalay.
Haye.
Magacaaga?
Laki Cabdilaahi Ibraahim.
Ya.
Laki Cabdilaahi Ibraahim.
Laki Cabdilaahi Ibraahim. Daawadayaal, jawaabtii saxda ahayd waynu helay. Waxaynu ka helay Laki Cabdilaahi Ibraahim ayaanu ka helay oo ka dhigata dugsiga Cabdalla Nuuri. Daawadayaal, waxaa sidaad maqlayseen jawaabtii saxda ahayd waxaa bixisay Laki Cabdilaahi Ibraahim. Sidaa awgeed waxaynu guddoonsiinaynaa abaalmarin dhan $30 oo ay bixiyeen ganacsatada iyo shirkadaha maalgeliyey markan barnaamijka su'aalaha Somsat. Su-aashu daawadayaal waxay ahayd waa qoys ka kooban lix hablood, hal qoys oo ka kooban lix hablood, mid kastaaba hablahaas waxay leedahay walaal bay leedahay. Marka micnaheedu waxa weeye hal qoys maadaama ay yihiin hal walaal baa ka dhexeeya. Marka halkaa walaal markay leedahay mid kastaaba waxa weeye hal walaal bay leeyihiin, kaasay mid kastaaba La walaala tahay. Dadku mar kastaba waxaa maskaxdooda kusoo dhacaysay inay habluhuna lix yihiin, inamaduna muxuu ahay lix yihiin. Taasina saxa may ahayn, laakiin waxaa saxa in dhammaan lixdaa hablood ay leedahay mid kastaaba walaal. Tani walaalkeed buu noqonayaa, taana walaalkeed buu noqonayaa, ta kalena walaal. Lixdaba inankaasaa ka dhexeeya, inankaasay la walaala tahay mid kasta. Qoyskuna waa lix hablood iyo inankaa, toddoba ay isku noqonayaan. Waxaa jawaabtii saxdahayd bixisay Laki Cabdilaahi Ibraahim oo dhigata dugsiga Cabdalla Nuuri.
Cabdilaahi Ibraahim.
Waxaanu guddoonsiinaynaa, daawadayaal, abaalmarin dhan $30 ayaanu bixina guddoonsiinaynaa. Hambaliya Laki, maasha Allah. Halkan maxaad ka odhan lahayd? Qof kasta ere baa la siiyaa guulaystee.
Dee waxaan ka odhan lahaa, horta way fiican tahay in saasoo kale su-aalaha iskuullada loola dhex maro. Markaa
Waa sax. Ka waran Laki, marka jawaabta aad helaysay qaabkeebaad u heshay? Waa gacanta ka qaad gacanta. Qaabkeebad?
Dee qaabkan u helay waxaa ka mid ah lix hablood. Markii hore waxaa tiri hal qoys qura oo walaalaa, lix habloodna way yihiin, mid walbana inan bay la walaalataa. Markaa inanku mur qurun buu noqonaya, lixdaba ka dhexeeya.
Marka ereyga hal qoys baad raacday, soo ma?
Haa.
Hal qoys baad raacday, laakiin tusaalaha waxaa kuusoo dhaway jawaabta markaad hal qoys maqashay.
Haye.
Marka waad ka fekertay, kumaa degdegin.
Haa, waxay noqonaysaa un dee hal qoys lixda hablood ina inan qura la walaalin.
Adigu ardaydii kula fadhiyay maad iskaashateen mise adun baa keligaa la soo baxay?
Maya, saasumaan u maleeyey markii hore 12 kastoon u maleeyey, haddana markii dambe.
Iskuulka muxuu ahaa imisa dhiganaysa Cabdalla Nuuri?
Sanadkan oo qura.
Ka horna?
Ka horna iskuulkanaan dhiganaya.
Maxaa la magaciisa?
Yaa.
Ka hore maxaa la odhan jiray kaad dhigan jirtay?
Quraadheer baa la odhan jiray, Hargeysa ku yaalaa.
Adigu sanadkan baad halkan timid. Maasha Allah, maasha Allah. Qurac dheer baa la idhahdaa iskuulka. Ma geli jirtay kaalmaha hore dugsigaas?
Dhowr jeer, haa.
Imisa jeer baad kaalmaha hore?
Laba jeer.
Laba jeer.
Haa.
Kaalintaad gashay koobaad iyo labaad keebe maxay?
Labaad, marna saddexaad.
Labaad baad, marna saddexaad, marna labaad. Fasaleed leedahay?
Shanaadada, marna afraadka.
Maxaad iskuul ahaan iyo arday ahaan maxaad codsan lahaydeen in laydiin qabto ardayda waxbarashada?
Ardayda waxbarashada.
Maxaad jeclaan lahaydeen in laydinka caawiyo adoo wejigaaga caadi, yani maxaa muuqaalkaaga maxaa ka dhigay, maxaad jeclaan lahaydeen in laydin qabto?
Iminka iskuulka, horta iskuulku waa iskuul aad iyo aad u wanaagsan. Waxa aan ka codsanaya in markaa naloo qabto, gaar ahaan hay'adaha waxbarashada ku qaabilsan dalladda, in imika in lasoo hagaajiyo waxyaabaha iskuulka ka dhiman, sida beeraha in oo loo sameeyo deyr, beeraha la hagaajiyo, xayawaanada laga qabto, riyo kale soo gelaya, saas oo kale.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, taasi waxay ahayd Laki Cabdilaahi Ibraahim. Laki, waad fadhiisan kartaa, oo ku guulaysatay abaalmarin dhan $30.
Dareenkaa lowgadaa doodii kale waxaan lahaa ilaabadaayinoo deeqayba noo baryaye, allow nabad nagu dabaaldooduna waa iga sidaa dibnaha waa furahayaa.
Waxaa barnaamijkan si wada jira u fududeeyey Carwa Iqra Enterprise, macmacaalaha Maka Almukarama iyo Carwa Khayraat oo dhammaantood ku yaala magaalada Burco. Carwa Iqra Enterprise, iibinta qalabka guryaha, xafiisyada, maacuunta, elektroniga, tallaagadaha, mishiinada nuuga biyaha iyo kuwa dhaliyo korontada iyo qalabka masaajidada. Waxay ku taallaa Carwa Iqra Enterprise magaalada Burco, agagaarka masaajidka Badhabadha.
Carwa Iqra Enterprise waxaan macaamiisheeda kusoo dhaweynayaa gacmo furan, shaqaale aada dabacsan oo hawsha markiiba isla qabanaya. Alaabtan badideeda waxaan ka keenaa China iyo Imaaraadka. Wax alaaliyo waxay aanu iibino annagaa baabuurta ku qaadayna, annagaa soo xidhxidhayna, annagaa u dhammaystirayna. Wax alaaliyo wixii ay aanu iibino meel walba ugu geynaynaa. Wixii cabatina ee yimaada waanu ka dhammaystiraynaa. Carwada waxay ku taallaa galbeedka magaalada Burco, saldhigga dhexe waxaan ka xignaa dhinaca galbeedka, kasoo horjeedka hodheelka Dhadhanka. Dhinaca barigana waxaanu ka saarannahay hoteelka restaurantka ee Berebere Restaurant.
Waxaa iyaguna ka qayb qaatay fududaynta barnaamijkan macmacaalaha Maka Almukarama ee dhaca bariga bacadlayaasha masaajidka Badhabadha. Waxaad ka helaysaa macmacaalaha Maka Almukarama cuntooyinka fudud ee degdega ah, cabitaanada kala duwan iyo cashooyin aada u macaan.
Halkan waxa weeyaan macmaalaha Maka Almukarama, macmaalahaas oo dadka u diyaargareeyay sharaabkii oo 100 nooca, in isku darkii iyo mushakalkii iyo saambusihii iyo beegarkii iyo cashooyinkii iyo waxaasoo dhan. Wuxuu customerkiisa kusoo dhaweynayaa si sharaf leh, gacmo furan.
Oo mudnaan iyo wax lagu jiraan. Cashooyinku waa iyaguna waa 100% weeyaan. Cashooyinka oo dhowr nooca, iyagoo digaagii, kalluunkii, suqaarkii, haafeenkii, baastadii, 100 nooc iyagoo ah. Marka saasoo kale wuxuu xafladaha u diyaar garaynaya aroosyada, saambusihii, keegii, biladhadii taymuuska ahaa, wixii oo dhan. Marka waxaanu ku yaallaa macnaha marka santarka magaalada bartankeeda, waxaanu kusoo horjeedaa carwada Guryasamo ama kasoo horjeedka iskuulka Cabdalla Nuuri, qaybta waqooyiga.
Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay fududaynta barnaamijkan Carwo Khayraad, iibinta qalabka guryaha, xafiisyada, daahiyada, rogaga, khasaaladaha, talaagadaha, tiifiyada, sariiraha iyo dhammaan qalabka guryaha. Carwo Al Khayraat waxay galbeedka ka xigtaa saldhigga dhexe ee magaalada Burco.
Halkan aynu maanta joognaa waxaa weeyaan Carwo Khayraad. Aniga oo ah maareeyaha Carwo Khayraad, waxaan idiin ballan qaadayaa macaamiisheeda sharafta leh inaan idinku soo dhoweeyo carwada, kaasoo ay joogaan shaqaalo u carbisan shaqadu. Waxaanu carwada ku haynaa oo aanu kugu ballan qaadaynaa inaad kala kulanto alaabtii gurigaaga aad u baahnayd, sida hurdooyinkii, fadhiyadii, alaabtii wax lagu cunayey, cuntooyinkii iyo adeegyo kaloo dheeraadaanu kuu samayn doono. Waxaa kaloo intaa noo dheer inaannu delivery system aanu ku shaqayno, alaabta aanu guriga geyno, qofkana usoo xidhxidhno, sida hurdada marka lagu qaado, TV-ga, tallaagadaha, waxaasoo dhan maintenance-ka annagu aanu guriga kuu qalabaynayno, adiga oo iska jooga suuqaaga. Markaanu gurigii diyaargaraynana wax walba dhignana aad soo geli karto, haddaad aroos ahayd iyo haddaad alaab hore iska bedelaysaba. Markaa macmil, waxaanu kugu ballan qaadaynaa xilligan soo dhow ee Ramadaanta soo gelayso inaannu kuu samayn doono discount caalamiya, kaas oo aad ka heli doonto Carwo Khayraad.
Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii su'aalaha Somsat. Waa barnaamij aanu dadweynaha weydiinaynay weydiimo, jawaabaha saxda ay bixinayeenna guddoonsiinay abaalmarino ay bixiyeen markan shirkadaha iyo ganacsatada kala duwan ee kala ahaa Macmaalaha Maka Mukarama iyo labada carwo Khayraad iyo Iqra. Daawadayaal, barnaamijkan oo toddobaadkan idinka yimi saddex gobol, gaar ahaan deegaamada miyiga ah, gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar, Sool, Sanaagaynaada, afar gobol ayaa markan daawadayaal barnaamijka su'aalaha Somsat isu maray. Waxaa barnaamijkan muuqaalada kala qaadaya Diiriye Jaamac Cabdi iyo Xasan Yuusuf Xuseen Xasan Mataan. Wixii tale iyo tusaalaha iyo aragtiya noogu soo hagaajiya canaawinta shaashadda ku qoran. Insha Allah gobollo kale iyo deegaamo kale waxaanu ballan qaadi doonaa inaanu idinku soo booqan doono. Dadweynuhu aad waxay noo soo weydiinayaan inay khadka telefoonka kaga soo qayb geli lahaayeen haddii loo furo. Insha Allah dhowaan ayaa la filayaa in barnaamijkaas in la furo, waa qorshe la diraaseynaya ilaa iyo hadda. Daawadayaal, ilaa iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkeenna toddobaadka soo socda, waa annagoo idinleh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhulka waad aragtayo, nadheeman baa iska taalo, nawaaka dhiinkii loo ado, nadheha noolanayso, nadayda waanu cabnaye, na waxba ku dhigan maye, na dhulka aynu abuuro, nadheeman baa iska buuxde, na waa in loo dhididayo, na dhugunkeeda cunaye, na waxba dhowraani mayne, na dhudiyeyinabo, sadhadu soo ahaatee, ama dhabayo madhaanta la tuuma.